Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Salaamaan Ciise Axmed Cagle, wasiiru dowlaha maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer iyo duqa golaha deegaanka degmadani Burco, xildhibaan Cabdirashiid oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Burco ayaa si wada jira magaalada Cali Ciise oo ka tirsan gobolka Togdheer uga dhagax dhigay xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka deegaankaasi. Ka hor intii aanay mas-uuliyiintaasi goobtaasi dhagax dhigan ayaa waxa ay khudbado kala duwan kasoo jeediyeen deegaanada Duruqsi iyo Cali Ciise, waxayna dadweynaha ku dhaqan degmada Duruqsi oo ka tirsan gobolka Togdheer ay kula hadleen dadweynaha ku dhaqnaa khayriyadda degmadaasi Duruqsi ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo dadkaasi halkaasi uga ballan qaaday mashruucyo kala duwan. Markii ay mas-uuliyiintaasi soo gaadheen tuulada Cali Ciise oo ka hoos timaada degmada Duruqsi ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay dadweynahaadu tiro badan kula hadleen xarunta dugsiga hoose dhexe ee Cali Ciise. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Burco, islamarkaana qayb lixaadla ka qaatay dhismahan cusub ee la dhagax dhigay.
Dadweynaha reer Cali Ciisow, safarkaa iyo tacabkaa laydinku yimi ma aha dalxiis, ma aha wax kale, waxa weeyaan waxqabad, waxqabso waxaa lagula qabtee. Wixii aad qabsateen ayaa wax laydinku darayaa. Waxaa laydinka ajiibay baahiyaadkiinnii, codsigiinnii aa u gudbiseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee u sii dhiibteen wasiiradiinnii, ee idinku yimaadeen iyagoo heer qaran iyo heer degmaba ah. Waxa aan intaa uga soo gudbayaa, saacata wasiirayaal, iskuulkan tacab badan baa galay, waxaa ku timaadeen uu ka muuqdaa maanta. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa maayarka degmada Burco oo buuxiyey booskiisii uu lahaa, oo runtii ka haqabtiray gawricii iyo shidaalkii layrka lagu shidayeyba, golihiisa deegaankuna ay miisaaniyadda ugu dareen kana ansixiyeen una ansixiyeen.
Waxaa iyaguna halkaasi si isku mid ah hadalka isaga daba maray wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Saxardid Cadaani, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri, duqa golaha deegaanka degmada Burco Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo gudoomiyaha degmada Duruqsi oo si isku mid a usoo dhoweeyey mashruucan cusub ee laga hirgelinaya halkan, islamarkaana dadka deegaankaasi ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan isbitaalka cusub ee looga hirgeliyay deegaankani.
Shalayto waxaa arkayseen wasiirkii biyuhu wuxuu ka hadlaayey, idaacaduhu ka hadlaayay, 18 ceel baa laynoo qoday, shan waa la magacaabay, 13 ceel baa harsan. Dee ceelka Cali Ciise 13-ka waxaan leenahay wasiir Cadaani, dee waxaa ila too ku saaran yahay.
Gaadhigaasi waxaanu ku wareejinaynaa laga bilaaba imika gacanta guddoomiyaha degmada Duruqsi. Idinkaa la wareegaya, maamulkiisa gacanta ku dhigaaya, idinku idinla shaqaynayaa, ku dhex jiri maayo gobolka iyo degmada, maamulka oo ku dhex jiri maayo, ka dhex maayo.
Marka baahiyaanu ka wada hadlay tii nabadgelyada xagga booliisku qaybina way dhaqaaqday, qayb wax inta dhimanna waa waxaanu dhamaystiray. Waxaa ku xigtay waxa weeye waa tii ugu muhiimsanayd ee wasiirku MCH baa laydin dhagax dhigaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalla dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira kasoo jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Salabaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo kula dardaarmay dadkaasi inay ilaashadaan isbitaalkan cusub ee looga hirgelin doono deegaankani.
Inaanu si wada jira u dhagax dhignay xaruntii caafimaadka ee magaalada Cali Ciise. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo fududeeyo, inoo dhiso, inoo dhammaystiro, dhaqsanaha hawshiisa aynu uu bilaabo oo uu noqdo mid adeegyada caafimaad ee la keeno dadku ka faa'idaystaan. Aad baad mahadsantihin.
Kadib markii ay khudbadahaasi soo idlaadeen, waxay si wada jira mas-uuliyiintaas u dhagax dhigeen xarunta caafimaadka loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka deegaanka Cali Ciise. Waa Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, magaalada Burco.